Magacaygu waa Jennifer Cadde.
Haye Jeni, maxaad halkan ka odhanaysaa go-aankii shalay uu soo saaray guddoomiyihiina?
Go-aankii shalayta uu guddoomiyuhu soo saaray waanu ku raacsanay haddaan xusbigan Wadani nahay, iyo waxaanan u malaynayaa shicibka Somaliland oo dhammin inuu ku raacsan yahay.
Haye, maxaa?
Sababtoo ah waddanka sharci kama jiro. Hay-adihii asaasiga ahaa ee distooriga ahaa oo dhammi ma shaqeeyaan. Afar inan baa waddanka sharcigiisa ku shaqaysta. Waa dowladdii ugu xumayd ee waddankan soo martaa.
Waa gartay.
19 sannadood ayuu madaxweynuhu mucaarid ahaa. Saddex madaxweyne oo waddanka soo maray ayuu mucaarid ku ahaa. Mucaaridadiisii iyo isbedel doonkii dadka oo dhammi ku raacay wuxuunbay ahayd kursi jeclaysi. Waddankuna meel aada iyo aada iyo aada u xun ayuu marayaa imika.
Su-aal: khudbaddii uu shalay guddoomiyuhu uu ka jeediyey maxay xafladdii, maxaa kaaga soo dhex baxay?
Waxa iiga soo dhex baxay dareenka shicibka.
Ma akhriday horta adu mise ma dhegeysatay?
Waan dhegaystay, waanaan akhriyey.
Maxaa kaaga soo dhex baxay? Hay, maxaa kaaga soo dhex
Waxa iiga soo dhex baxay dareenka shicibka ayay ka turjumaysay khudbaddii madaxweynuhu, khudbaddii uu tiri in aan akhriyey Cabdiraxmaan Ciro.
Guddoomiyuhu.
Guddoomiyuhu. Waxa qodobadaan aada iyo aada ugu raacsanahayna waxaa ka mid a qodobkii ahaa in 26 June marka la gaadho baarlamanka iyo xukuumadduba ay meesha ka tagaan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Wuu yidhi guddoomiyuhu baarlamaan iyo dowlad la soo doortay yaa kala diri karaa? See u kala tagi karaan se?
Waxay kala diri karaa shicibka. Shicibka oo shan tashi qaran ka sameeya ayaa kala diri karaa.
Laakiinse dowlad lasoo doortay waxa bedesha dowlad lasoo doortay oo kale.
Dowlad lasoo doortay way jirtaa.
Baarlamaanna baarlamaan baa bedela.
Dowlad lasoo doortay way jirtaa, laakiin hay-adihii institutionadii sharciga ahaa aynu samaysanay ma shaqeeyaan. Mar haddaana institutionadii sharciga ahaa aynu samaysanay aanay shaqayn.
Ilaa kii Baarlamaanku.
Ilaa kii baarlamaanka, kii garsoorka iyo kii labadaasiba ma shaqeeyaan. Mar haddaanay labadaasi shaqayn, madaxweynuhuna aanu go-aan adag lahayn oo dad afar inanoo wasiiraaba meesha ku shaqaysta, waxa la yidhaha waxbaa la qabtay. 40 sannadood baan qabaa anigu inuu dib u noqonay xagga sharciga. 80-kii, dhowr iyo siddeetankii markuu Afweyne waddanka haystay ayaynu maraynaa.
Sharciga ee ka mas-uula?
Sharciga waxaa ka mas-uula dowladda.
Baarlamaanka?
Kama mas-uulaha.
Haye.
Baarlamanku kama mas-uulaha. Baarlamanku Ma jiraba, baarlaman ma jiraba.
Baarlamaanku wuxuu taagan yahay mataqaanaa? Waan gartay.
Baarlaman Baarlaman hadduu baarlamanka ka mas-uul ahaan jiro, loo xil saaray inay sharciga ka mas-uul ahaadaan, laakiin baarlamankii ma jiro.
Waan gartay.
Fulintiibaa wixii oo dhan damgaraysay.
Dowladdu waa fulintii.
Ha, dowladdiibaa damgaraysay wixii oo dhan. Garsoorka, ninka garsoorka ah ee maxkamadda sare fadhiya waynu ka madax banaanaa dowladda. Waxaynu ognahay waxyaa in lagu eriyey rag garsoorka ka shaqeeya xukunno ay rideen oo ay yidhaaheen si qaladaad u rideen. Waxaasoo kale sharci maaha, waddankuna ku socon maayo. Aniga waxay la tahay 26-ka Juun marka ay gaadho, madaxweyneyaal badan baa waddamadan soo maray, go-aano badan oo ad adag bay qaateen. Saddexda madaxweyne waddanka soo marayba, madaxweynuhu inuu go-aan adag ka qaato.
Go-aankaasoo maxaad ugala jeedaa go-aan adag?
Go-aan adag waxaan uga jeedaa sidii loo doortay ee waddanka loogu dhiibay ee isbedel doon buu ahaa, isbedel doonkiisii mar haddii uu socon waayey, dadkii inuu kusoo celiyo xilkii.
Shalay nin baarlamaanka oon arko halkan yala joogaa, waxaan ku wuri ka waran, ma dhan yihiin shuruucdii doorashooyinku? Maya buu igu yidhi, still ma dhama. Waa nin baarlamaanka oo halkan joogo oo aan shalay waraystay. Ma dhama. Maadaama shuruucdii doorashaduba aanay dhammayn, dhaqaalihii lagu gelaya aanu dhammayn, sidee ayay u dhici kartaa 26-ka Juun doorasho lagu kalsoon yahay oo xor iyo xalaal ah?
Inay dhacdo Inay doorasho dhacdo lagu kalsoon yahay 26-ka Juun, aniguba kama qabo inaan rajo, laakiin waxaan qabaa inay dowladdani 5 sannadood baa loo doortay inuu Siinaayo Dowladdan hogaamiyo in laga sii shaqeeyo ayay ahayd.
See u dhici kartaa?
Mar haddii aanay shaqadii qabsan, shaqadii doorashada aanay dowladdani soo qaban, waxaan qabaa anigu dowladdan mid ina gaadhsiinaysa markaan xitaa mustaqbalka eegno uma eeka mid ina gaadhsiinaysa dowladdan doorasho.
Sideed u aragtaa?
Sababtoo ah imikadan baabaynu aragnaa sharcigii in lagu tuntay. Iyadoo oo sharcigii lagu tuntay ayaa waxay leeyihiinba dowladdu waxbay qabatay. Mid intaa legina qabatay anigu uma haysto. Haddii daaraha la dhisay iyo guriga iyo inaan iyo wadooyinka la dhisay haddii waxqabad noqday, inta hantida dowladda ee la iibiyey waxaa laga yaabaa in la dhisay 8 guri, 120 guri hantida dowladdaana waa la iibiyey. Marka waxqabadka aynu nin weyn baa intuu meel soo taago o dhan iyo dowladdu waxbay qabatay.
Jeni, su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaan arkaa Anigu dowladdu inay iska daa 30 sannadood oo 40 sannadood, 80-aadkii halkaynu maraynay xagga sharciga inaynu marayno, sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa la waraystay, anigu maan dhegeysan waraysiga, ayaa waxaa la waraystay inaan muxuu ahaa inaan wasiirka madaxtooyada. Wuxuu yidhi dadku way yimaalayiin. Waxaan soo xasuustay Afweyne 80-adii markuu odhan jiray isku filaashaan gaadhneed, iimaanlawayaashan maxaa wadaa? Waxaynaan fahansanaynba in sharcigu iyo cadaaladdu inaan ay tahay in la horumariyo, laakiin waddaanu dhisnay umalaan maayo inay qabsho tahay anugu. Mana aha dadkana qofka meelisa soo taagay ila dowladdu waxbay qabatayna, war xishooda baan leeyahay, dowladdu waxbay qabanay.
Kolley waa gabagaba wareysiguna, su-aal baan ku weydiinaya, midna waad kusoo gabagabaynaysaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii kordhis uu yimaado, kuwii horeba loo kordhin jiray loo kordhiyo dowladda iyo baarlamaankaba, maxaa dhacaya? Ka shaqsi ahaan adiga fikirkaaga.
Kuwii hore baa loo kordhin jiray horta maaha excuse.
Maxaa dhacaya kuuri?
Mid kuwii hore loo kordhin jiray baan kuu sheegayaa, excuse ma tashi qaran baan anigu leeyahay in meeshan beelaha wada leh, beelaha wax ku heshiiyey, beelaha dimuqraadiyaddan ku heshiiyey, beelaha in cadaalad lagu dhaqo ku heshiiyey, beelihiina isku yimaadaan ay ka tashadaan baan anigu qabaa.
Oo waxaad leedahay arrintii beeleed dib ha loogu celiyo.
Beelayn dib loogu celiyo ka fursan mayso horraysa iyo dambayso toona.
Haddii taasi ay dhici weydo
Halka aynu maanta marayno beel in lagu celiyaa anigu ma arka rajo kale.
Haddii taasi dhici weydo ka waran oo ay dee golayaashan ay u ansixiyaan?
Dee markaa waddanku bilaa sharci buu ku soconaya, sida nimka maanta uu ku socdo ee aynu wada ognahay gudayo dabadba ayuunbu ku soconaya.
Waayahay, adigu xubin wadaniyaa tahay, soo maha? Maxaad xisbigii iyo taageerayaashii xisbiga Wadani halkan fariin u marinaysaa?
Fariinta aan u marinaya halkan waxa weeye, maalintay 26 June tahay in tashi qaran laga yeesho dowladda hoggaankan waddanka haya oo lagu dhiirado in laga hortago wax kasta oo ay sameeyaan, carqalad kasta oo ay geliyaan. Taasaan kula talinaya.
Waad mahadsanta, Jeni.
Adaa mudan.